Waar dadku wuxuu idinka baahan yahay wax la qabto. Kastamkii baa xidhan, dadkii reer Gabiley baa arka ee u codeeyey baa kuwa shalay lahayd fartooda eedeena. Annaguna reer Wadani haddaanu nahay, Gabiley waa magaaladayadii.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, oo uu weheliyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa waxay maanta kormeer ku yimaadeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ujeedka kormeerkani oo daarnaa sidii ay u soo wacyigelin lahaayeen dadka qaadanaya kaadhka codbixinta Somaliland oo maanta guud ahaanba ka bilaabmay dalka. Waxaana kormeerkani faahfaahin ka bixiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan booqasho ku nimi inaan soo kormeero goobihii Gabiley, gobolka Gabiley ay ka socotay diiwaangelintu. Si wanaagsan bay u socdaan. Dadka reer Gabiley ee gobolka Gabiley degan waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaangeliyaan, diiwaangelinta ka qayb qaataan. Qof walba reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inuu ka qayb qaato diiwaangelinta. Waa ku faraxsanahay runtii inay si wacan u socoto. Waxaanan leenahay maalmaha hore kolley waa maalintii koowaad oo waxaa laga yaabaa inay iska qarbaqarbada tahay oo meel wax istaagay iyo ciladii wax lagu arko, ha loo dulqaato. Komishkana waxaan leenahay ha u dadaalaan insha Allahu tacaala. Intaasaan leenahay. Annaguna reer Wadani haddaanu nahay, Gabiley waa magaaladayadii. Waxaan arkayay baryo dhaweed qolyo xukuumadda abaabul ka galay ee waxa weeye Gabiley baa caynkaa la yidhi, Gabiley baa la yidhi waa Garbahare. War Gabiley Garbahare maayo, waa Gabiley oo waa xaruntii halganka oo waa gobolladii reer Somaliland bay ka mid tahay oo waa meeshaanu ku dhaadano oo ninkii xuma ka dayaya gobollada kala farqinaya ee waxa weeye ka dayaya ee qolada xukuumadda isku dayeysa inay halkaa wax ka daydo. Waar dadku wuxuu idinka baahan yahay wax la qabto. Kastamkii baa xidhan, dadkii reer Gabiley baa arka ee u codeeyey baa kuwa shalay lahayd fartooda eedeena. Ma aha dad bilaa damiirihi, damiirkooday qabaan, ishooday leeyihiin, garaadkooday qabaan. Waxaanu leenahay fartiina mar dambe ha eedinaya, si wacan isu diiwaangeliya. Berritana dadka garaadkooda lacaaya lahaa fartiina eedeen, waa berritana de caqligiina iyo fartiina waa qabtaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.